Dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan agagaarka magaalada Wajaale, ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran ugu baaqay in ay la soo gaadhaan gurmad deg deg ah, islamarkaasina loo qaybiyo dadkaasi raashinka Itoobiya laga keenay oo muddo bil ku dhowaad ah yaala magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Guddoomiyaha Wajaale iyo maamulka Wajaale, waxaan leeyahay raashinkan Itoobiya ay ku soo caawisay ummadda abaaraysan eed haysataan, eed hangarada dhigateen, u keena ummadda. Waxaan niga codsanayaa inaad si deg dega aad ugu keentaan.
Kan soo guurtada way jilicsan yihiin, way baktiyeen. Wax nin neefka xoolaa uu hayo laga iibsanayo, bakhtigaasunbay dul taagan yihiin. Wax raashina oo naga soo gaadhay ma hayno. Iminka muddo 2 bilood ah oo naga soo gaadhay ma jiro raashinkan. Guddoomiye noomu iman, guddoomiyaha Wajaale maana arag. Waxaan leeyahay dadku waa jilicsanyey, waxa lala soo gaadho, amba Gabiila ha noqoto amba Wajaale.
Ma hayno sidii raashinkii dhaartii layidhi Itoobiya iyo Jabuuti baa loo keenay raashin. Dumarku sida biyaha dabka u saareen unbay u saareen yihiin, waxna maana arag weli. Si degdega waxaa loo siiya.
Ka soo guuray xuduudkan Somaliland halkaa ka xigay waxa weeye dee Itoobiya 18 gaari baaba laygu tilmaamay intii ay ugu soo deeqday dadka Somaliland ama dee dadkii xaggeeda ka soo guuray. Iminka muddo dheer oo dee bilba gaadhaysay lagu hayaa Wajaale saan u maqlay. Waxaan leeyahay ama aan ka codsanaynaa maamulka Wajaale ama ka Gabiiley, dee dadkan dhex yaalla ee baaba'ay ee dhibaatadu hayso ee baktiya inay wax soo gaadhsiisa ayaa.
Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, dadku abaartu way misaysay, ku soo guuray ku kaleba way misaysay. Waxaannu doonaynaa inuu dadweynaha si wanaagsan wax loo wada siiyo, yaan laysku kaaya darini.
Hore waxaan waa iska gaajoon, waa iska dhibaataysanahay, soo maad garan. Markaa waxaa lanoo keeno in si gaar ahaan lanoo gaadhsiiyo oo lanoo deeqsiiyo biyo iyo baadba.
Iyo guddiga abaaraha ee Wajaale iyo kuwa gobolka Gabiley si dhaqsa ah degdeg dadkii abaaruha iyo kuwii deegaankuba way isla abaaroobeen. Markaa waxaan leeyahay dadka gebigooda waa la
Dadkani ayaa waxay inta badan ku soo xoomaan goobaha ay war ka helaan inay hay-aduhu raashin ku qaybinayaan, kaasi oo inta badan ay ku hungoobaan maadaama ay hay-adaha samafalku bixiyaan raashin qiyaasan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.